Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socodoni la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo fura, kusoo dhawaada qalbina jecel. Inta kadib, asxaabay, waxaan rajinayna nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, saa nabad qabno waa caafimaad qabno, alxamdulilah. Ilaahay saa inoogu wado, insha Allah, insha Allah. Maanta waxaa inii wadaa sheeko kaloo maaragtay cajiiba oo maaragtay wacdaraheyga wadata. Maalin maalimaha kamida, aan sii gudagalo haddaba sheekada. Maalin maalimaha kamida ayaa ciyaala iskool ay u dareereen inay maaragtay bilicda magaaladoodaasi ay nadiifiyaan. Magaaladuna waa magaalada inii sheegaya la yidhaahdo Mansfieldka. Koox koox ayay haayeen ciyaalku. Markaasi dhowr koox ayay u kala baxeen oo nin walba de qeybbaa loo diray. Marka laba ciyaalo ciyaalka kamid ah ayaa arkay iyagoo dul jooga meel, maad aragtay, maxay, kaabada dul jooga ayay arkeen. Dhulka hoostiisa oo maaragtay kaabada hoosteeda ujeeda oo webi baa marayahay. Waxay arkeen wax sidii buubee camal oo biyaha webigiisa ku dhex jira ayay arkeen. Ciyaalka waxay moodayeen bahaladan buubeeganda lagu sharaxo dharka ee maaragtay dukaanada iyo magaasanada yaala ayay moodayeen. Waxay u yeedheen dadkii waday ee ka mas-uulka ahaabay u yeedheen. Dadkii waday markay la eegeen ciyaalkii, waxaa la arkay inuuna waxaanay buubey ahayn oo uu qof meyda uu yahay ayaa la ogaaday. Xilligiiba waxay waceen booliiskii ay waceen. Booliiskii baa lakala wareegay sheekadii oo meeshii oo dhan xidhay, siday maaragtay baaritaanka ay dadku maaragtay cagtooda u qasin amba wax loo waayin oo loo raadka loo waayin de ayay meeshii ku kala dareeriyeen. Marka booliiskii baa sheekadii la wareegay oo maaragtay sheekadii gacanta ku qabtay oo dadkiina kala diray oo maad aragtay meydkiina qaaday oo maro sidaa ugu wala qaaday meydkii, waayo waxaa la nacayaa inay wax ka daadaataan oo hadhow noqon lahaa wax cadaymo ah. Marka maraasaa loogu wala duubay, waa la qaaday meydkii, meelihii lagu baadhayay ayaa la geeyey. Marka baadhitaan ayay kula kaceen oo ma aragtay se u dhimatay oo ma aragtay maxaa dilay oo ma aragtay waayo qofkani waxaayoo dhan ayaa la baadhayay. Marka bilowga ugu horeysay waxay ogaadeen inuu maaragtay qofkani la dilay, meydkani inuu qof dumara yahay ayay ogaadeen. Marka baadhitaankii kadib waxaa kasoo baxay inay gabadhani gabadh 32 jir ay tahay oo da-yar oo Maarish la oranayay, Maarish Coffee la oranayay ayay ahayd gabadhani, oo da-yar oo maaragtay magaaladan gasha oo ma aragtay laba ciyaala haysata oo maaragtay keligeed korsanaysay ayay ahayd. Waalidkeyguna waxay galayeen Betlerka guruush inii sheegayay, waa tuulo weji ayay waalidkeygana galayeen. Waxay la dhalatay lix ciyaala ayay la dhala, iyadaa ku lix ahayd. Waalidkeegu waxa ahaayeen dad diinta Kiristanka xoog u haysta ayay haayeen. Xaggaasay kusoo kortay oo xoolo dhaqataa ayay haayeen waalidkeegu. Inanteer xaggaasay kusoo kortay. Marka ay lasoo madax kacday ee maaragtay bibarka ay soo gaadhay ayay maad aragtay noloshii diinta ku salaysnayd ee maad aragtay adayga iyadu u arkaysay ayay kasoo goosatay. Magaaladan ayay soo gashay, Fiilkani ayay soo gashay oo 25 kilomitr u jirtay tuuladii ay ku noolayd ayay soo gashay, iyadoo markaa xorriyad raadinaysa inay maad aragtay keligeed lugaheega isku taagto oo maad aragtay wixii dee xabsigii iyadu u arkaysay meesha hooyadeediyo inay kasoo fakato, iyadu isleedahay hadda lugahaaga isku taag oo maad aragtay guri samayso oo maaragtay shaqayso. Sidaasay ahayd hamigeegu, sidaasay kaga timid dhulkii oy magaalada kusoo gashay. Waa sidii dadkeenuba marka maaragtay baadiyaha ay ka tegaan ay magaalada usoo shaqo taganan jireen oo nolosha ka duwan inay ku samaystaan. Marka gabadhan yar iyadoo wax de experience amba wax waaye arag ayna haysan ayay magaaladii kusoo dhacday. Magaaladii markay kusoo dhacdayna dad xunxun ayay la kulantay oo maaragtay dariiqa xun usii jeediyey oo maaragtay usii leexiyey. Inantii yarayd waxay noqotay dadkan maaragtay dumaradan maaragtay jirkooga ka ganacsada ayay noqotay, mukhaadaraadka iyo maandooriyahan isticmaala ayay noqotay. Iyadoo badaha ku jirta ayay nina guursatay. Waxay u dhashay ninkii gabadh ayay u dhashay. Haddana Way kala tegeen oo way isfureen. Iyadoo ilmihii haysata ayay haddana ilmo yaroo kale ay dhashay, ilmahaasoo la garanayn cidda dhashay, cidda ka dhashay, iyo kadibna ayna guursan, laakiin la garanayn ilmahaasi cidda aabihiisa, oo way khabaynaysay oo ma garanayn bay tiri. Marka ilmihii labadii ciyaal ayay isku korsanaysay, iyadoo ma aragtay rafaadkii iyo dhibaatadii ay ku badatay oo damacday inay maaragtay dariiqa ay ku socoto dariiq xun uu yahay ay ogaatay, oy kasoo baxday, oy ma aragtay labadeeda ciyaalaan korsanaya oo wadanaya hadeed ay tiri, oy kasoo laabatay dariiqii xumaa. Wayna adag yihiin dadku say uga soo laabtaan dariiqaasi, laakiin iyadu waxay damacday inay ubadkeega u shaqaysato, oo way kasoo noqotay dariiqii oo way shaqaysanaysa oo iskoole iyo waxbay damacsanayd inay ku noqoto, oy wadwaday oo falankeyga ay ku jirtay, laakiinse wadkiiba uga hor imiday. Hadda gabadha aan ka sheekayna waa gabadhan meydka ah. Markaasi intaas ayay sheekadeedii iyo qisadeedii ay noqotay, oy baadhitaankii intaasaa kasoo baxday. Marka waxaa la yidhi haddaba gabadhani booliisku uu garanayay oo dadka ay ka dhex garanayaan ayay ahayd, maadaama ay naagtani dadka dariiqyada joogsaday ee jidhkooda ka ganacsada ay ahaayey, way garanayeen. Marka waxay is idhaahdeen muddona inay ka joogsatay oo waxaas way ogaayeen oo way garanayeen dee, oo qof soo dhowr jeer soo maray dariiqooga oo ma aragtay faro laga dhiga iyo aduu dee dhibaato la yeeshay ayay ahayd, way garanayeen. Laakiin waxay idhaahdeen intan dambe waxay doonaysa inay nolosheeda hagaajisato, intan dambe waxay doonaysa inay nolosheeda maaragtay nolol kale oo ka duwantii hore inay maad aragta bilaabato ayay jeclay. Markaasi way shikiyeen, waxay yidhahdeen haddaba gabadhii sidaa u socotay maxaa dilay, ayaa dilay, say u dhimatay, waxaayoo dhan oo su-aala ayaa soo baxay. Waa la ogaaday meydku cidda uu yahay. Hadda waxa weeji cidda dishay waa ayo iyo say u dhimatay iyo maxaa loo dilay, su-aalahaasaa soo baxay haddan. Marka waxays yiraahdeen malaha maadaama sheekadii ay naagtani ay joojisay, ay wixii iska dhaaftay, malaha waa dad ay mar hore la soconaysay oo malaha dee dayn ku leh, amba ma aragtay damacay, amba inayba malaha hawshii ay ku noqotay, waayo laba ciyaalay iminka korinaysay. Waalidkeegu waa inii soo dhaafay, waalidkeegu wax way ku caawinayeen, laakiin waxay ka shaqaynaysay maqaaxiyahan dadka maarata cuntada dhigdhiga ayay ahayd. Marka kuma filnayn ayay is yiraahdeen lacagta ay bixinayso iyo waxay qaadato iskuma dheeli tirsanayn malaha, sidaasay ugu noqotay dhulkii say maad aragta haddana wax lacaga usoo shaqaysato oo ay ubadkeegu koriso. Marka waxay sameeyeen dhulkiiba dib ugu noqdeen, askartii way soo baadheen, waxba way kasoo waayeen oo gabadhani inay maad aragtay si dhaba ay faraha uga saartay ayay soo ogaadeen. Sheekadan ayna meesha ku noqon ayay soo ogaadeen, oo nolosheeda ayaa laga soo yidhi, welibana nolosheeday doonaysa inay hadda nolol nidaamsan, nolol fiican inay caruurteeda la qaadato oo maaragtay ay samaysato ayay jecleed. Markaa kuma soo noqon halkanaa laga yidhi. Markaas albaabkaas oo soo xirmay. Haddaba waxay yidhaahdeen raggii haddaba ay la soconaysay ayaa xabad xabad loosoo ururiyay, haddana ay dee ay shaqo ay la yeelatay oo ay maaragtay xiriir ay la yeelatay ayaa lasoo haddana lasoo dareeriyo, la yidhi bal inay sheekadeedan iyo raggaas inay wax iska ka dhexeeyaan. Haddaba markii raggii la baadhay ay cilaaqaadka la lahayd oo dhan lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday laba askariya inuu meesha ay ku jireen oo maad aragtay ka faa'iidaystay, maxay ahayd, taagdarideeda iyo duruufteeda ka faa'iidaystay ayaa lasoo saaray. Marka labadii askari horta lagu bilaabay oo laga yidhi mid waliba xaggee joogtay, goormaa kugu dambeysay, waxaas laga yidhi. Marka midi wuxuu yidhi ani sanad iyo badh kahorteed ayaaba iigu dambeysay, sidiina maad aragtay xiriir iyo telefoon iyo waxba islamanu yeelan, xaggiiba xiriirkeega ku kala go'ay. Waayo ragganina waxay lahaayeen ragga xaasle ayay ahaayeen. Weliba waddanka Maraykanka maad aragtay waa dad diinta maad aragtay badi ku adag oo waxyaalahaasi khatar bay ka taagan tahay oo waa ceebtii adduunka ayay ka taagan tahay. Laakiinse raggani waa u bareereen oo way ku dhaceen. Markaasi gabadhani la dilay, markii uu ninkaasi uu yidhi Ani ma arkin oo sanad iyo bar ka horteed ayaa iigu dambeysay, uu idhi. Kii kale ayaa loo tegay, askarigii kale oo la weydiiyey gabadhaas la dilay oo dhimatay maxmaad ku ogtahay? Uu aamusay oo ka aamusay sheekadii, shilinka muu bixin, shibtu ka galay. Shibta markuu ka galay way shikiyeen askartii. Maalinta haddaba habeenkaa naagtan la waayey, ilaan caruurtii markii sidaa loo waayo, caruurtii waxuu imaado la waayo, markiiba booliiska loo dhiibay sheekadiina laba ciyaalo mujuujo ay haysatay. Isla habeenkii la waayey ninkan wuu shaqaynaya, askarigan labaadi oo habeenkaas gaadhbuhaa uu shaqaynaye. Marka waxaa laga yidhi, wax maad aragtay? Shibtu ka galow ka aamusay bes. Meeshii ugu baabuurkeegiina waxaa laga helay meelahan marka laga sharaabo ayaa laga helay. Markaasi ninkii booliiska ku saabsanayay dacwadan baadhayay wuxuu tegay meeshii booliiskii ayuu tegay, meeshii laga sharaabay baarkii ayuu tegay, siduu macluumaad uga soo ururiyo ayuu u tegay. Markaas uu weydiiyey su-aalo uu weydiiyey, xalkana ugu dambeysay ayaan ogaanay. Markaas sidee ahayd, waxay dad isleynayeen ma jirtay, may cadhoonaysay, waxaasa lagu weydiinayay. Sidii waxa loo weydiinayay, waxa uu sheegay ninkaasi booliiskii labaad ee shibta ka galay sheekadeeda inuu habeenkaas isna xalkan uu joogo ayaa la sheegay, oo meeshan uu fadhiyey isna baarkan laga sharaabayo ayuu fadhiyay. Iyaduna way xaggaasi fadhiya, islama fadhiisan, laakiin way isa salaameen ayuu ninku idhi. Marka haddana waa sheeko kaloo ninkan faraha ku turqaysa oo faraha ku fiiqaysa inuu isaguna, maad aragtay, markii horeysay inuu shibta ka galay, markii labaad inuu maaragtay ilaaqad la lahaa, markii saddexaad inuu meesha ay joogtay uu joogay habeenkii la waayey. Markaas arrimo badan ayaa shikigii sii buunbuuniyey oo kor u sii qaaday. Marka ninkii booliiska ee ku shuqul lahaa sheekadani wuxuu idhi, arrintani way igu adkaatay aniga, waayo ninkan kale ee askariga saaxiib baan nahay, waan isla shaqaynaa, weliba waa nin ma aragt ku dayasho mudan oo sharaf iyo qiimo kale booliiska dhexdiisa, oo ma aragtay lagu daydo oo loo isku xanto, waayo xaaskiisa si fiican bay iskula socdaan, weekendada waxay sameeyaan buu ka sheekeeyaa. Yacni labada lagama filayn inay waxaasi ay jiraan oo inuu naagtaa kale ilaaqaad la yeeshay, inuu ma aragtay sida nimanka loo tuunsan yahay. Yacni waa negative, isaga uu sumcadiisu xumaynaya, waayo dadku dhan positive ka haystay. Waxa xitaa ay gaadheen waa askari askaridada kale ay ku daydaan oo ay jecel yihiin inay ku daydaan ayay gaadheen. Marka wuxuu yidhi ninkani sumcadiisu iyadoo halkaa taagan iyo ma aragtay sheekadan kale hadda iminka soo baxday wax isku dhigmaaya may ahayn, laakiin niyadeyda waxaan ka lahaa, buu yidhi, yayna Ilaahayow yayna noqonin sidani arrintu u socoto, yayna noqonin oo nina ninkan isku hor imaadiin ayuu nacaayay, oo ninkan maaragtay dee wax meel kaluu la jeclaa bahasha inay ku dhacdo. Markaasi ninkii waa laga shikiyay haddana, waayo meeshii ay joogtay ugu dambeysay oo haddana taagan yahay. Marka waa laga shikiyey, waa la yaabay. Marka haddana waxaa la yidhi, haddaba waa kan, waxaan idhi waxay soo qaateen tusaalo, nin naagtii waatan oo waa la dilay, ninkana uu soo noqno. Ninkani sabab muxuu ku dili karaya? Hadduu nacam uu isagu damco inuu dilo, muxuu ku dili karaya? Xidhiirkii u dhexeeyey ayaa la raadinaya. Haddana si shikigii unbay sii buunbuunisay haddana. Marka naagtii waxay sameeyeen haddaba intii wixii macluumaad la heli karayo ee dowladda kaga jiro oo dhan ayay baadheen. Haddeeto la yidhaahdeen sheekadani meel aan u dhaqaaqna ma jirto ilaa xilligan, laakiin waa inaan imika xoog u baarna. Meelihii maaragtay caydha laga dalbanayay ayaa la waraystay, waxyaalo adu wixii dowladda oo dhan ee ku saabsanaa ayaa la waraystay. Marka waxaa soo baxay meelihii caydha ay ka dalbanaysay waxaa laga idhi bay ahayd ilmaha yare labaad aabihiisii ken. Way iska diiday oo may sheegin, oo waxay tiri kubsi ayuu ka imiday ilmaha yari. Markaa may sheegin oo way iska dhaaftay, oo iyaguna kuma sii adkeyn, caydhiiba u qoran way iska siiyeen. Marka haddaba wax kaloo soo baxday, markay nolosheedii ay hagaajisatay, waxay damacday inay maad aragtay iskoolka tagto oo ma aragtay iskoolkii dib ugu noqoto oo waxay barto, wax barato.
Say maaragtay ay ugu shaqaysato ubadkeygana, madaragtay, ay u korsato. Marka maxay samaysay? "Waan korsanayaa ubadkaygii," ayay tiri, oo shaqo ayay raadsanaysay. Markaa shaqadii waxaa ka horeeya iskoolkii inay ku noqoto, oy jaamacadihii ku noqoto, oy diblooma soo qaadato. Marka iskoolkii ay ku noqonaysana kharashaadkii uma hayso, waxa yaree soo gala ay soo shaqayso ubadkeyga cuntada ay noqotay. Marka waxay samaysatay bourse ayay dalbatay. Waa lacag weyn iskoolada lagu bixiyo oo dadka maarata iskoolka doonaya in laga bixiyo lagaga bixiyo. Marka bourse-kii bay dalbatay. Qoladii bourse-ka ay u tagtay waxay ka yidhaahdeen, "Lagu sii gabadhay," ayay ka yidhaahdeen, "haddaad doonaysa inaan bourse-ka kaa bixino oo lacagta iskoolkaaga aan kaa bixino, waxa noo keenta ilmahani qofkii dhalay noo keen, si maaragtay dee biilkiisa looga gooyo oo looga jaro." Waayo dowladdu haddii ay uu jiro waalidkii waa inay kasoo qaadaan ayaa loo maxay diyaar loo yahay inaan laga soo qaado biilkiisa ilmaha yar. Marka way sheegi kari. Waxaa laga yidhi, "Haddaad sheegayn basta annaga waxba kuma siinayno oo wax lacaga naguma lihi," ayaa laga yidhi. Markaas way yaabto, waxay tiri, "Haddaan sheegi waayo lacag layma siinay." Marka way iska sheegtay. Marka qofka uu noqdayna waayo waa askarigii la tuhmayey ayaa ilmaha yaree labaad dhalay, oo waxay ku andacoonaysaa uu ikubsaday. Marka uu ikubsaday yuu ilmahani ku imiday oo saasaan ku dhalay ilmahan isagaa le, ayay sheegtay, meesha ugu sheegto dooseegiisii meesha uu yaalaa. Markaa way yaabeen dee dadkani, nin askari wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo arkayay. Marka waxaa la yidhi dadkani wax kasta afka ka dhe, caddayn baa loo baahan yahay. Marka waxaa la sameeyey ilmihii yaraa, maadaama iyadii ay dhimatay, dee ilmihii yaraa iyo ninkan ay ku sheegtay inaa maad aragtay markii ahaan iminka maanta wayba dhimatay, markii ahaan ay lacagta dalbanaysay ay ku sheegtay aabihii waa ka, ilmihii iyo ninkii ayaa DNA-gii laga qaaday, isku mid ay soo baxeen, inuu aabihii yahay ayaa la ogaaday. Bes waxay yidhahdeen booliiski, waxay yidhaahdeen, "Hadda waxaan haynaa yacni waxyaalo culus oo caddeymo culus oo sababi karaya inuu ninkani naagta uu dilay, oo ujeedo kastaba lagu dilay, laakiin inuu ulu ku leeyahay, waayo qof markuu dhinto waxa ku hareersan baa horta lawala baadha." Marka ninkii ayaa la daba guray. Haddeed waxaa la yidhi meydkii markii la baadhayo waxaa laga helay dharkeyga, weliba sharabaadkeyga waxaa laga helay dunta tabaytka ayaa laga helay, ruumiga duntiisii ayaa laga helay oo casaan ahayd. Markaasi kaa keliya hatay haysteen askariga. Markaa bay yidhaahdeen, "Sideen u helnaa duntani meesha ay ka timid? Sideen u helnaa?" Dun casaan oo dhan baa la eegay. Dunta casaankii marka sidaa u arka loo arkayo, adigu laba dun waxaad oranaysaa waa casa, waa cad, waa isku mid baad oranaysaa. Laakiin marka microscope lagu eego wuxuu soo saarayaa noocado kale uu soo saaraya. Waa duntu way yartahay, way buurantahay, way ballac badan tahay, waa wax badan baa laga arkayaa inay isku mid ahayn. Marka dun casoo ruumi xaafadda hooyadeed taalay ayaa lasoo qaaday. Bilowgii waa la isku eegay, way noqon weyday. Ruumi meel kale ka shaqaynaysaa lasoo qaaday, way noqon weyday. Haddaba ninkani booliiska caadi ahaan baabuurada booliiskii ma wataan ruumi ma leh, laakiinse kani baabuurkani dowladdu waxay ka iibsatay suuqay ka iibsatay, isagoo la xaraashayo ayay ka iibsatay baabuurka ninkani lahaa. Waa baabuur ka weyn, ka ballaadhan, ka comfortable badan, maadaama uu ninkani ahaa nin askarta qiimo leh oo maaragtay madax sare ah uu ahaa. Baabuurkaasaa la siiyey uu wadanaye. Baabuurkana waxaa laga soo iibiyey dariiqa laga soo iibiyey, waa la bedelo, booliisa laga dhigay. Marka ruumi cas ayaa dhex taalay baabuurka. Marka ruumigii casayd, maadaama ninka sheekooyinka o dhan ay ku caddaanayaan, ay ku socdaan, ruumidii ayaa laga soo gooyey, waa laysku eegay. Ruumigii duntii ku taalay sharabaadkeega ku dhagsanayd iyo ruumigii baabuurkiisa ayaa isku mid noqday. Marka waxaa laga yidhi, "Haddaba iska sheeg sheekadase u dhacday, aday wixii oo dhan kugu soo caddaadeen, iska sheega haddaba inaad dishay iyo saad u dishay, iska sheeg hadda, is caddee." Ninkii uu diiday, uu dafiray, uu inkirayaa, uu soo taagan yahay. Iyadoo sidii ninkii weli la isku haysto, weli cadaymeeda weli soo wala caddaan, Ayaa gabadh kale oo askariyada iyaduna oo marmarka qaarkood waxay iska dhigaan undercover bay iska dhigaan, oo dhar kaleytay xidhatay iyo maad aragtay magac kaleytay qaadatay, dhex kacday dumarkii jirkooga ka ganacsanaya, siday maaragtay u basaasto ay wax u kala gurato ama maaragtay war uga soo gurto meesha dhex kacday oo ku dhex jirto. Laakiin askariyad ahayd ayaa tiri, wuxuu ii sheegay ninkani hadalaan ka dareemay inuu isagu dilay, waxyaalo maad aragtay cid kale ogaanayna, cid cidda dishay uun og tahay ayuu xitaa ii sheegay oon ku tuhmay. Marka waxaan u malaynayaa, ay tiri, ninkan inuu naagta dilay uu isagu lagu leeyahay ayaan u malaynaya. Marka waxaa loo qaatay waa maadaama uu diiday, marka sababtu u dilay iyo siduu u dilay iyadaa filin sameysanaya. Marka waxay yidhahdeen filimka waxay kusoo gabagabeeyeen ninkii maadaama ay meeshii lagu wala sharaabay ay ku kulmeen, way isla baxeen, bawrkeygiibu ku dhex iyay galeen oy ku wala sheekaysanayeen siday maaragtay lacagtani maaragtay ilmaha maaragtay caydha ilmaha maaragtay biilkiisa ayaa laga wala hadlayay. Waxay ku dacweysay inay madaragtay ay dacweyneyso oo askarta u tabin doonto oo islaantiisii iyo reerkiisii iyo ubadkiisan kalena ay ogaan doonaan inuu maaragtay ilmo yaroo kale aanu hayo. Markaa ninkii waa u cuntami weyday. Markaa naagtii uu qabtay, qoortan uu ku dhajiyey oo maaragtay uu ciijiyey oo xalkiiba naftii ay kaga baxday, naagtii uu ku dilay. Marka maadaama maad aragtay ay meesha baabuurkiisa ku dhex dilay oo maaragtay intuu xamaalay meeshii hortii kursiga u horeysa ku dilay, intuu xamaalay ayuu xalka dambe jiifiyey, wuu la socday, wuu qaaday, wuxuu ka tuuray meesha webigu ka tuuray oo uu islahaa isagu webigaas markay sii raacdo waxaliyo wixii macluumaada ee dee ku sudhan yada ama lagu garan lahaayoo dhan way soconayaan oo biyaha socda ayaa kala tuuri doono, de waxba lagugu heli maayo, waxba lagugu garan maayo ayuu islaa. Laakiin maadaama dhulkii qaboobaa oo maadaama maaragtay waqtigii dhexma ahayd, meydkii meeshiiba kama dhaqaaqina, u barafoobay, biyihii barafkii baa qabsaday, uu dhaqaaqi waayeyba meydkii oo xalkii ayuu ku adkaaday, uu ku joogsaday. Markaas sababtaas ayaa keentay inay maaragtay wixii macluumaadee ku meerarsan, inkastoo ayna badnayn, ay joogeen meeshii oo ay ka dhaqaaqi waayeen amba ay halaabi waayeen. Sidaasaa lagu ogaaday oo inuu maaragtay uu dilay oo maaragtay weliba kaaga daran ma habeenkaa. Haddana waxaa kaloo lagu caddeeyey nin kaloo isna gaar ahaa oo meesha askarta baabuur ku dhex jiray oo joogay ayaa arkay habeenkaasi inuu ninkanoo maaragtay inuu shaqaynayo gaar ahaa oo dhar kala sita inuu maad aragtay meesha saldhigii booliiskii uu imiday oo ma aragtay aad ka yaabaysid dee saas ayuu u socdo aad ka yaabaysid. Markaas anu waxaan isweydiiyey buuri, ninkaasi markhaati ku markhaati furaya caawa dharkiisi soo ka hebel maanta shaqaynaya, caawa dharkiisi muxuu iskaga bedelan? Dharkuu iska bedelay, dhar kale u qaatay siduu naagta maaragtay uu soo dilo uu kusoo dilay. Midda labaad, saldhigii booliiska meesha hore kamuu soo gelin, xagga dambe kasoo galay. Marka siduu maaragtay kamaraagan iyo indhaha bilowga ku dhacaya ayna ugu dhicin, marka xagga dambe kasoo galay, xaggaasuu dharkiina ku kala babedilay oo maad aragtay wuxuu kala wadayay kala waday. Weliba markaasuu wuxuu buuxiyeyna dacwad buu buuxiyey, formulaire buu buuxiyey. Caawa waxaan ku maqnaa dadkan maaragtay mukhadaraadka ayaan daba ordayan, daba socday, waxyaalaha caynkan laba qof ay ku sameeyaan ma isagu wuxuu ka dhigay si wuxuu keligii uu ku socday oo uu keligii uu soo baadhay. Nacam, si loo odhan shaqadaadii maad joogin, xaggee joogtay? Marka xaggaa kalean u baxay ayuu liisku ku buuxiyey, waraaqadii ku buuxiyey si loo arkin, uu raadka u dumiyo, uu raadka u baabi'iyo ayuu sidaa u sameeyey. Gadaal ay markii dambe qoladii baaritaanka yidhaahdeen wuxuu saa u sameeyey waa si nacam looga shakiyin oo loo odhan ninkii maanta shaqadiisii ma joogin, xaguu maray. Markaa waxaana ku maqnaa caddaymo ay u noqotay isaga. Laakiin markii la xukumayey ee maaragta lasoo hortaagay meesha, waa laga sadiqi waayey. Waxaa lagu caddeeyey inuu isagu dilay gabadha. Sababta uu dilayna waxay ahayd ilmaha yar inuu maad aragtay uu biiliyo uu diiday, oy naagtiina tiri afka furatay, ay tiri dadkana ogeysiinaya, dadkanu sheegaya. Sababta uu dilayna waa inaynu ku sheegin oo maaragtay reerkiisana inuuna u sheegin.
Laakiin isagu wuxuu ku adkeysanaya, "Anuma dilin naagta, mana arkin, mana agmarin," ayuu yidhi. Laakiin dowladdu waxay tiri, "Adaa dilay, adaa ka dambeeya." Waa lagu xakumay. Marka waxaa lagu xakumay 10 sannadood baa bilowga lagu xakumay. 5 sano markay ka dhacday ayuu yidhi, "Halay saamaxo oo waan ka imid, waan halay saamaxo, waan nidaam si nidaamaan u socday ee halayga saamaxo." Inta kale waa lagu diiday, waa lagu biiriyey, welibana 10 kale ayaa looga dhigay. Marka 15 sannadood ayuu gidigeegoo dhanba soo dhamaystay. 15 sannadood buu soo fuuqsaday. Marka wuxuu kasoo baxay 2007-dii ayuu kasoo baxay, wuxuuna galay bay ahayd 2000, wuxuuna galay bay ahayd 1988-kii ayuu galay ahayd. Waxaa kaloo xitaa cajiib ahaa, islaantiisu way sadaqday isaga oo inuu nacam run sheegayo ayay sadaqday isaga, oo ilaa intuu 15-kii sano intuu kasoo baxayay xabsiga iskamayna furin, isagay sugaysay, oo ilaa intuu kasoo baxayo xabsigii ayay sugaysay, may furin. Badi sheekooyinkaasi markay dhacaan, dumaradu markaaba waa iska furaan ragga, oo sumcadooda iyo mad aragtay assurance-ka lagu jiro, lacagaha la qaadanay, waxaayoo dhan ayaa laga fikiraa. Laakiin iyadu 15-kii sannadoodba way sugtay, oo markay kasoo baxday, markuu kasoo baxay dib bay iskugu noqdeen oo iskamayna furina xitaa. Way sugaysa, way sugaysa odaygii intii uu ku jirayna. Taswiiro oo dhan xagan nii soo dhigi doonaa insha Allah. 15 saa sannadood uu ku jiraybana iskoolo ayuuba ku bilaabay meesha dhexdeeda oo uu ku baranayay psychologue-ka wax la yidhaaho maskaxda, casharada maskaxda ayuu ku dhex bilaabay meesha oo uu ku dhiganayay. 15-kii sannadood uu soo fuuqsay, laakiin askartii waxay idhaahdeen, "Anagu isagan u malaynaynaa inuu gabadha dilay, hadduuna dilina naga saamaxo," ayay yidhahdeen. Laakiin waxay ku adkaysanayaan inuu maad aragtay isagu uu dilay gabadhaasi, sababta uu dilayna inay maaragtay sumcadiisa ayna xumeyn oo maad aragtay hadhow ayna dacweedeyna maxkamadaha ayna jiijiidin, oo ilmaha yar si ay lacagta uga doonayso, ilmaha yar si ay biilkiisa uga rabto, ay maad aragtay dhulka ugu bahdilin ayuu maad aragtay u dilay ayaa la leeyahay. Waxa kaloo xitaa bulshadii ay ka yaabeen ama ay la yaabeen askari qof dila. Waxay la yaabeen bay ahayd qof qof dila way la yaabaneen, laakiin waxaa kasii yaabiyey askari qof dila, waayo askarigu wuxuu sumcad wuxuu sitaa inuu maaragtay dadka caawiyo, inuu maaragtay dadka soo dhaweeyo, inuu maaragtay dadka u naxariisto. Laakiin si fiican ayay uga naxeen oo ay qaadan waayeen, qaada waabay sheekada ku noqotay. Askartii qudhideedii kale ayaaba sidaa sheegaysa. Marka waa arrin cajiiba. Ani meeshan waxaan kala soo baxay horta kow, dadku waxay yihiin markaste, dadku waxay sheegayaan inay yihiin qaadanina, waayo qof kastaba wuxuu ku ornay waxaanaa nahay, waxaanaa nahay, waxaanaa nahay, laakiin inuu yahay markaaba ha ku degdegina, ha rumaysanina. Iyo maad aragtay qofkaasi saasuu eegyahay, waa sidaa, waa wax gudihiisa ku jiro waruma haysiin. Markaas ha rumaysanina bilowgaba dadka. Taasi waa kow. Ta labaad, arxandarida sidaayoo kalaa, bal waa oo ilmihiisa hooyadii weji wuxuu dilaayo. Haye, uu dilay. Marka uu dilay ayaa u hadhaya ilmihiisii, isagina haddii la xidhay haye ayaa u hadhaya ilmihiisi, kamuu fikirintaana markaas. Ta kalena waxaa la yaab leh, ta kalena arxandarida ilmihiisa markuu hooyadii ka dilo cidda u hadhaysa kamuu fikirin. Ta kalena waxa weeji sharafta hadda uu raadinayo, markii hore muxuu u raadin waayey, uu uga fikiri waayey, oo maaragtay badahana uu iskugu tuurayay? Markaasi waxyaalo badan intaa horta intaa wax falin ka fiirso weeji. Marka waxyaalo badan ayaa meeshani ku jira oo lagala soo baxaya. Marka inigana ra'yigiina insha Allah hoosta igu soo qoro commentiga, like-tana ii saara, subscribe-kana ii saara insha Allah. Dad igu jadiidtiin siina share gareeya, dad badan ay nagu soo biiraan, dad badan madaragtay ayna soo follow gareeyaan. Marka waxaan odhan lahaa share-ta iyo subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigiinaba caawiyo. Intaas ayniga codsanayaa oo maaragtay ayni weydiisanayaa insha Allah. Wax culays inigu amaarta oo fadhib inigu amaaha.
Marka waa walaashiina, inta igu caawiya oo igula dadaala, insha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo videoga dambe xiga, fi amaan Illah. Meesha joogtiin Ilaah inagu nabad yeelo, inagu caafimaad siiyo. Sidaa iyo videoga dambe aan leeyahay, maca salaama.